Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Axada, 26-ka bisha Abriil sanadka 2026, oo ku beegan 9-ka bisha Dulqacda sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Iiraan oo digniin ku bixiyey in dagaalka lagu hayo dalkiisa uu u gudbi doono waddamo kale, kuwaasi oo uu sheegay in la beegsan doono. Wuxuu si gaar ah u soo qaatay Turkiga, Bakistan iyo waddamo kale. Mascuud Basashkiyan ayaa ku baaqay midnimada dalalka Muslimiinta. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan oo la sheegay in maanta dib uu ugu laaban doono Bakistan kadib markii xalay uu ku hoyday magaalada Masqad ee saldanadda Cumaan, iyadoo lagu wado in qorshahani uu noqdo dadaal Bakistan ay ku doonayso in ay isku keento wafuudda Maraykanka iyo Iiraan. Imaaraadka Carabta oo si cad u sheegaya in Iiraan ay tahay halis weyn oo isa soo taraysa. Koox lagu magacaabo Handala oo internetka jabsata ayaa waxay shaacisay xogta saraakiil iyo ciidamo Israa'iiliyiin ah, kuwaasi oo ay sheegtay inay dhibaato ka wadaan waddamada gobolka. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Ku soo dhowow Diini Academy. Duruusta Qur-aanka iyo maadooyinka diiniga dadkeennu inay bartaan waa darajee, ma og tihiin? Haddaba ku dadaal oo ku biir diiwaanka Diini Academy. Ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta diiniga? Fursadda waxaa ka helaysaa akaademiyada waxbarashada diiniga ah ee Diini Academy. Akademiyaddu waxay ka kooban tahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta barashada higaadda Carabiga, akhris iyo qoraalba muddo kooban; qaybta Qur-aanka Kariimka maca tajwiid; qaybta culumta shareecada sida xadiiska, siirada, fiqiga, luuqadda Carabiga iyo qaybaha kale ee diinta oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub, carruur iyo dad waaweynba, waxaana uu furan yahay 24-ka saaca toddobada maalmoodba. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqo website-ka diini-academy.com. Ballanteennu waa Diini Academy.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa Bariga Dhexe. Qaar ka mid ah khubarada arrimaha gobolka ka faalloota waxay leeyihiin dagaalkan Iiraan lagu hayo, haddii Maraykanka iyo Israa'iil ay ku guulaystaan, intaas ku ekaa maayo, waxaana suurtagala inuu u gudbo waddamo kale. Meelaha isha lagu hayo waxaa ka mid ah Bakistan. Waxaa la leeyahay waddankan waa waddanka keliya ee Muslimka ee haysta nuclear. Waxaa kaloo isha lagu hayaa Turkiga oo la aaminsan yahay inuu noqonayo awood kobcaysa, isla markaasna isku duwayo waddamada Suniyiinta ee Muslimiinta. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu si cad buu u sheegay Turkiga inuu khatar yahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga isna wuxuu hadlay dhowaan, wuxuu sheegay inay rajaynayaan in Netanyahu dhowaan uu si rasmi ugu dhawaaqo Turkiga inuu yahay cadow. Waddamadan marka dhanka laga eego siyaasadda, markii hore xiriir aad u wanaagsan lama lahayn Iiraan, laakiin waxaa la yidhahdaa dani waa seeto. Hadda waa laisku yimi, waayo waxaa la aaminsan yahay haddii Iiraan la cuno ama la qararamsado in waddamada kale ay noqonayaan kuwo sahlan. Hadda kahor halka waxaan ka soo gudbinay warbixin qabiir uu ku sheegayo Iiraan inay tahay caqabadda keliya ee hortaagan waxa la yidhaahdo Israa'iisha weyn. Haddaba xalay waxaa hadal jeediyey, arrimahana ka hadlay madaxweynaha waddanka Iiraan, Mascuud Pezeshkian. Aynu eegno warkan oo warbaahinta Iiraan ay wax ka qortay saacadihii lasoo dhaafay. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa ka digay in khataraha jira aysan ku ekaan doonin dalkiisa oo keliya, balse ay ku fidi karaan guud ahaan gobolka, isagoo ku eedeeyey Maraykanka iyo Israa'iil inay hurinayaan khilaafaad u dhexeeya Muslimiinta. Hadalkan ayuu ka jeediyey shir ay yeesheen golaha wasiirada Iiraan, isagoo ku baaqay in la mideeyo safafka gudaha, islamarkaasna la yareeyo muujinta kala duwanaanshaha xilligan xasaasiga ah. Pezeshkian wuxuu carabka ku adkeeyey in muhiimad ay tahay xoojinta iskaashiga waddamada gobolka, isagoo sheegaya in bartilmaameedka uusan ku koobnaan doonin Iiraan oo keliya, balse uu gaari karo waddamada kale sida Ciraaq, Turkiga, Bakistan iyo Sacuudi Carabiya. Wuxuu ammaanay dalalka deriska qaarkood oo muujiyey iskaashi wax ku ool ah. Si gaar ah wuxuu u xusay Afghanistan oo dhinaca biyaha gacan weyn ka geysatay, iyo sidoo kale Bakistan, Ciraaq, Azerbaijan iyo Turkiga. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in iskaashigan uu ka qayb qaatay fashilinta qorshayaal lagu wiiqayo xasiloonnida gudaha, isagoo ugu baaqay shacabka inay sii wadaan midnimada iyo taageerada, gaar ahaan marka ay jiraan daruufo adag oo keeni kara khasaarooyin qoysa. Dhanka gudaha, madaxweyne Mascuud Pezeshkian wuxuu sheegay in Iiraan ay sii wado maaraynta dhibaatooyinka gudaha, inkastoo cadaadisyo sii kordhaya ay jiraan, isagoo xusay in midnimada shacabku ay tahay tiirka ugu muhiimsan ee lagu wajihi karo caqabadahan. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in maamulka gudaha uu u socdo si dadku aysan u dareemin culayska colaadaha sida la filayey. Wuxuu hoosta ka xariiqay in shacabku ay yihiin furaha amniga iyo xasiloonnida, isagoo ku nuuxnuuxsaday in Iiraan aysan u jilicsanaan doonin hanjabaadaha dibadda. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay dadka waddankiisa inay ka qayb qaataan maaraynta isticmaalka tamarta sida gaaska, korontada iyo shidaalka. Ugu dambayntii, madaxweyne Mascuud Pezeshkian wuxuu ammaanay ciidamada qalabka sida iyo hay-adaha amniga, isagoo ku boogaadiyey dadaalkooda ilaalinta dalka. Fariintaa marka maxay tahay? Marka fariintan waxay ka turjumaysaa halista soo fool leh. Wuxuu leeyahay marka arrintan ma ahan arrin ku eg Iiraan. Horey maxaa loo soo arkay? Ciraaq, Syria, Libiya, Suudaan, Soomaaliya. Iiraanna waxay ugu dambeysay toddoba waddan oo hadda ka hor sirdoonka Maraykanka ay yidhaahdeen isbeddel baa laga samayn doonaa Iiraan, laakiin laguma guulaysan ilaa iyo hadda. Sida muuqata, shacabkeeda ayaa waxay noqdeen xadiid ama bir bay noqdeen aan la loodin karin, laakiin haddii la loodin lahaa waa la jebin lahaa. Waa hagaag, warkaas halkaas aynu kaga baxno. Markan waxaan u gudbaynaa isla wararka Iiraan, gaar ahaan xalay waxaan idiin soo gudbinay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji inuu tegey waddanka Cumaan, laakiin hadda waxaan leeyahay maanta Axada ayuu wuxuu dib ugu laaban doonaa Bakistan. Haddaba maxaa isbedelay? Aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurahani. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa la filayaa mar kale inuu booqdo Bakistan kadib safarka uu ku tegey Cumaan, ka hor inta uusan u gudbin Ruushka, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Maahir ee laga leeyahay waddanka Iiraan. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in qayb ka mid ah wafdigiisa ay dib ugu laabteen Tehraan si ay la tashi ula soo sameeyaan mas-uuliyiinta Iiraan, islamarkaasna u helaan tilmaamo ku saabsan arrimaha la xiriira joojinta dagaalka. Islamarkaasna waxaa la qorshaynayaa in markaa isla maanta ay tegi doonaan wafdigaasi reer Iiraan ee dib ugu laabtay Iiraan magaalada Islaamabad ee caasimadda waddanka Bakistan. Caraaqji ayaa horay wuxuu safar ugu tegey maalinimadii Jimcaha magaalada Islaamabad, laakiin waxaa la sheegay in Iiraan ay diiday in ay la kulanto wafdiga Maraykanka. Cabaas Caraaqji ayaa la kulmay ra'iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan mas-uuliyiinta waddankaasi, isagoo u gudbiyey Mowqifka rasmiga ah ee Iiraan ee arrimahani la xiriira. Dhanka Maraykanka, Madaxweyne Donald Trump ayaa joojiyey safar labadiisa ergey ay ku tegi lahaayeen Bakistan Sabtidii shalay, sababo caqabada la sheegay in ay ku noqdeen Iiraan oo aan diyaar u ahayn, sida hadalka loo dhigay, wadahadallo foolka fool ah oo dhex mara labada dhinac. Trump ayaa waxa uu sheegay inuusan weli ka fakarayn sii wadista xabad joojinta Iiraan, isagoo tilmaamay inuu diyaar u yahay in heshiis la galo. Wuxuuna yidhi: "Cid kasta oo talada haysa gudaha Iiraan ayaynu diyaar u nahay inaynu heshiis la galno." Wuxuu xusay inay jiraan khilaafaad xooggan oo gudaha ah, islamarkaasna qaar badan ay u dagaalamayaan hoggaanka waddanka, waa si hadalka uu dhigay. Waxaana uu muujiyey inay jiraan kala aragti duwanaansho iyo sidoo kale xukun isku haysi ka jira waddanka Iiraan gudihiisa. Trump waxaa sidoo kale uu sheegay in Maraykanku uu gacanta ku hayo awoodda, islamarkaasna guulo waaweyn uu ka gaaray dagaalka. Trump ayaa ku andacooday Iiraan inay soo bandhigtay warqado kale oo hindisayaal heshiis ah, laakiin wuxuu yidhi: "Waxaan go'aansaday in ay joogaan Stephen Witkoff iyo Jared Kushner," waayo wuxuu yidhi dhowr iyo toban saacadood oo safar ah oo bilaa macnaah ma ahan inay ku aadaan waddanka Bakistan haddii Iiraan aysan diyaar u ahayn wadahadal. Isla wararkan, wargeyska The Wall Street Journal ee ka soo baxa waddanka Maraykanka ayaa soo xigtay diblomaasi reer Iiraan ah iyo ilo xoggaal ah oo sheegaya in wafdi ka kala socda Washington iyo Tehraan ay suurtagal tahay maalmaha soo socda inay ku kulmaan waddanka Bakistan. Warkan ilaa iyo hadda lagama hayo warbaahinta Iiraan iyo sidoo kale dowladda waddanka Iiraan. Hagaag, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa war weyn oo la xiriira koox internetka jabsata ayaa waxay u dhaceen xogta saraakiishii ciidanka Israa'iil qaybo ka mid ah, markaas internetka ku faafiyeen. Sheekadaas iyo Imaaraadka Carabta oo leh Iiraan waa halis weyn intaan u gudbin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijka waxaa gacan ka geysatay shirkadda Sombuy and Rent, oo ah shirkad online-ka ah oo ka shaqaysa iibinta, kiraynta iyo maaraynta guryaha. Waa nidaamka loo yaqaano Property Finder, kaasoo isku xidha milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, shirkadaha real estate-ka, wakiilada iyo dadka raadinaya guryo, dhulal, hoteello ama guryo qalabaysan. Waxay faahfaahin dheeraada kala xiriir www.somebuyandrent.com.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Xulashada Wararka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegram. Warbixinno qoraal ah, warar, faaclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Habeennimadii xalay qaybo ka mid a waddanka Iiraan ayaa waxaa la sheegay in laga maqlay qaraxyo, isla markaasna waxaa la howlgeliyey baa layidhi nidaamyada difaaca, gaar ahaan gobolka ku yaalla koonfurta, waa gobolka ku yaalla galbeedka waddanka Iiraan ee lagu magacaabo Kermanshah. Ilaa iyo hadda lama soo sheegin arrintaasi waxa ay ku aadanayd, laakiin waxay tani ku soo aadaysaa iyadoo 2 habeen ka hor qaraxyo nidaamyada difaaca hawada laga maqlay magaalada caasimadda ee Tehraan. Waxaana la sheegay xilligaasi diyaarado daroon oo cadow ah inay soo galeen hawada, laakiin wixii xalay ka dhacay Kermanshah ilaa hadda lama sheegin inay tahay ciidanka Iiraan oo isdiyaarinaya bacdama ay dhici karta dagaalku inuu qarxi karo xilli kasta, iyo inay heleen qalab cusub oo ay tijaabinayaan, iyo inay jiraan weeraro lagu soo qaaday waddanka Iiraan. Wixii ku soo kordhay arrimahaas waynu arki doonaa. Waa tahay, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Markaan waxaynu u gudbaynaa Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu leeyahay Iiraan waa cadow. Haddaba aynu egna warbixin amuurta la xiriirta oo ay qortay wakaaladda wararka ee WAM ee laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, oo sheekadan iyadu faafisay saacadihii ugu dambeeyey. La taliyaha madaxweynaha Imaaraadka Carabta Anwar Qarqash ayaa sheegay in ay si isa soo taraysa u caddaanayso Iiraan inay tahay halis muddo dheer ku wajahan amniga gobolka, waa sida hadalka u dhigay. Qarqash ayaa xusay in aragtidan ay wadaagaan dalal badan oo ku yaalla Khaliijka, isagoo tilmaamay in xitaa haddii dadaalada dhanka diblomaasiyadda ay socdaan, welwelka laga qabaa Iiraan inuusan meesha ka baxayn. Wuxuu ku nuuxnuuxsaday in awoodaha militari ee Iiraan, gaar ahaan gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, ay weli yihiin arrin walaac weyn ku haysa waddamada gobolka. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in saamaynta Iiraan ee waddamada gobolka iyo dhaqdhaqaaqyada istiraatiijiyadeed ay sii xoojinayaan aragtida ah in ay tahay halis joogto ah. Hadalkan ayaa imaanaya xilli ay sii kordhayaan xiisadaha gobolka, iyadoo dalalka Khaliijkuna dib u qiimeynayaan siyaasadooda amniga iyo iskaashiga difaaca si ay ula tacaalaan mustaqbalka caqabadaha imaan kara. Halkaa marka waxay dul istaagin. Imaaraadku waxay leeyihiin gantaalada Iiraan iyo awoodda Iiraan waa khatar. Hadalkan waa hadalka Israa'iil ku hadasho. Sidaas yaa leh khubarada Iiraaniyiinta. Maxamed Marandi ayaa ka mid ah. Waxay leeyihiin Imaaraadku wuxuu u hadlayaa sida Israa'iil oo kale. Ilaa Israa'iil waxay leedahay gantaalada Iiraan inta ay gantaala haysto hurdama ladayna, amni ma jiro. Ninkan muxuu leeyahay? Iiraan gantaaladeeda iyo hubkeeda halis bay nagu yihiin. Kamuusan hadlin weerarka lagu qaaday Iiraan, dhibaatada ku dhacday, madaxdeedii oo la laayay, kamuusan hadlin. Laakiin wuxuu leeyahay halis baa ka soo fool leh. Xitaa ma dhihin waddanka iyaga Imaaraadka ayay halistaas saabanaysa, laakiin wuxuu leeyahay waddamada Khaliijka iyo waddamada gobolka. Waa tahay wixii jawaabaha Iiraan ka soo yeera waynu arki doonaa. Markan waxaynu u gudbaynaa sheeko xasaasiya oo soo baxay saacadihii ugu dambeeyey, gaar ahaan habeennimadii xalay. Warbaahinta ayaa waxaa la sheegayaa in lagu faafiyey macluumaad sheegaya in koox internetka wax ku jabsata oo taageerta kooxaha iska caabinta Bariga Dhexe ay sheegtay inay fulisay howlgal ay ku tilmaamtay mid taariikhi ah oo lagu beegsaday unug gaar ah oo ka tirsan militariga Israa'iil, kuwaasi oo ku takhasusay howlgallada qarsoon ee ka dhaca gudaha waddamada Israa'iil ay weerartay. Kooxda oo lagu magacaabo Handala ayaa waxay sheegtay inay ku guulaysatay inay shaaciso aqoonsiga iyo xogta gaarka ah 100 saraakiil sarsare oo ka tirsan cutubka Maglan iyo sidoo kale unugga la yidhaahdo 212, kuwaasi oo lagu tilmaamo unug markaasi ah ciidamo aad u tababaran oo fuliya howlgallada gaarka ah. Kooxdu waxay sheegtay in cutubkani uu ku lug leeyahay howlgallo qarsoodiya, ururinta xogta sirdoonka iyo beegsiga hantida istiraatiijiga sida nidaamyada gantaalada iyo saldhigyada military. Handala waxay kaloo sheegaysaa in saraakiishan aysan hadda haysan meel ay ku dhuntaan, iyadoo xustay in magacyadooda, sawiradooda iyo xogtooda ay gacanta ku hayaan. Waxaana intaasi ay ku dartay in tani ay tahay bilow oo keliya, isla markaasna xitaa meelaha ugu amniga badan ay xog ka soo heli doonaan. Kooxdan ayaa horay waxay u beegsatay shakhsiyaad sarsare oo Israa'iiliyiin ah. Bishan Abriil horraanteedii waxay jabsatay telefoonka gaarka ah ee Herzi Halevi, abbaanduulihii hore ciidanka Israa'iil. Sidoo kale bishii Maaj waxay sheegtay inay heshay kumanaan dukumenti oo xasaasi ah oo ay leedahay laanta sirdoonka Israa'iil ee loo yaqaan Mossad. Waaya arrintu marka halkaasi maraysaa, macluumaadkii waxaa loo dhacay saraakiishii iyo ciidamadii Israa'iil. Markaasi kooxda waxay soo dhigtay internetka. Askarigaasi meesha uu damco inuu booqdo, haddii uu damco dalxiis inuu aado ama hawl kale u aado, sawiradiisaa bannaanka yaal. Weliba xitaa waxaa dhici karta markaas in kooxaha dacwadaha ku oga askarta inay isticmaalaan. Waynu arki doonaa wixii ku soo kordha arrimahaas. Inta ayaan ku soo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka.
Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horraysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha adduunka sida Yurub, Amerika, Eshiya, Australia iyo Afrika waxay hadda kadib si dhib la'aanah lacagaha ugu soo diri karaan dalka Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya xawiladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer, kuna soo diraya adeegga casriga ah ee E-Pesa oo ka howlgala guud ahaan Soomaaliya, hoos tagana bangiga caalamiga ah ee IBS. Haddaba sidee lacag loogu soo diri karaa E-Pesa? Ugu horrayn soo fur app-ka Ria Money Transfer, dooro dalka Soomaaliya, kadibna geli lacagta aad dirayso. Ka dooro halkan habka lacag diristaada oo ah mobile wallet. Sidoo kale dooro payment methodka aad rabto in lacagta aad dirayso ku bixiso. Kadib riix continue. Geli magaca qofka aad lacagta u dirayso. Dooro mobile walletka aad lacagta ku dirayso oo ah E-Pesa. Kadib geli lambarka qofka aad lacagta u dirayso, adigoo marka hore dooranaya koodhka Soomaaliya oo ah +252. Geli xogta dheeraadka ah ee qofka aad lacagta u dirayso, sida xiriirka idinka dhexeeya, halka uu joogo iyo sababta aad lacagta ugu dirayso. Kadibna riixa continue. Hadda waad dirtay lacagta, isla markiiba ayay ugu dhacaysaa E-Pesa-hiisa qofkii aad u dirtay, isagoo jooga gurigiisa ama goobtiisa shaqada. E-Pesa, goob kasta iyo goor kasta.